Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray shir heer qarana oo looga hadlayay horumarinta warbaahinta Soomaaliya, kaasoo ay soo qabaqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo gabagabadii shirkaasina laga soo saaray warmurtiyeed. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen 52 gabdhood oo bartay cilmiga umulisanimada, ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Xaamud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kasoo qaybgalka munaasabadda.
Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan maalinta adduunka ee umulisooyinka. Saad la socotaan, xafladda waxay ku aadaneyd maalinta 5-ta bisha May, laakiin waxaan dib ugu dhignay si aan ula kulmino dufcad umulooyin oo noo qalin jibinaya maanta oo cadadooda ay dhan tahay 52 qofood. Waxaan kow u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo waqtigiisa aad iyo aad uu culus yahay, shaqooyin badan leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn hambalyo iyo dardaaran u diray gabdhaha bartay cilmiga umulisanimada ee maantay qalin jebinaya, wuxuuna caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u ahaayeen badbaadintii ummadda Soomaaliyeed xilligii adka uu dalkeenu soo maray.
Soomaaliya hadday abaal leedahay, waxay abaal u gudaysaa dumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadday rabto inay dunida qayb ka noqoto, waxay hormuudka ka qayb gelinaysaa dumarka Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay rabto inay nabad noqoto, waxaa hay-ad walba lagu soo badinayaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed. Dalna marna ma hormari karo haddii uu cadaadiyo in ka badan 50% shacabkiisa. Dumarka Soomaaliyeed waa ugu yaraan 50% shacabka Soomaaliyeed. Haddii aanay rabin bulshadu inay adeegsato cilmiga iyo aqoontii 50% shacabka Soomaaliyeed, sidee baan marka ku isugu dayaynaa inaan dalkan hore u marino? Dalkani waxa keliyuhu ka hormari karaa waxay tahay haddii aan nahay madaxda iyo ragga Soomaaliyeed inaan aqbalno dumarka Soomaaliyeed in la siiyo doorkooda.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed in ay horseed aan daalin u noqdaan horumarka dalkan la doonayo inuu gaaro.
Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa marka ugu horreysa haweenka Soomaaliyeed iyagoo soo dadaalay, iyagoo runtii maanta soo gaaray meel ka wanaagsan meelihii ay hore u joogi jireen, waxaan idinka codsanayaa inaadan joojinina dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaadan aqbalinina inta aad hadda haysataan. Waxaan idinka codsanayaa inaadan ku qancina qaybta aad haysataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad su'aalo muhiimana weydiisaan oo tidhaahdaan annaguna dalka waxbaan ku leenahay, qaybteennana waa inaadna siisaan, aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab istaagaynaa haddii Ilaahay rabo. Gabdhaha dhalinta yar iyo dumarka halkan isugu yimid waxaa kaloon rabaa inaan u sheego, idinka ayaa ah dad Soomaaliyeed, idinka ayaa Soomaalinimada ka hormariya qabyaaladda, idinka ayaa ah hooyooyinka oo garanaya kalgacalka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.